Ciidanka Somaliland awood wuxuu leeyahay 48 saacadood inuu Laascaanood ku qabsado. Dalka waxaa gacanta ku hayay dowladda Somaliland. Cidda ku soo duushay waa garaadada. Iminkana 10,000 oo ciidanaba ayaa la ururiyo. 10,000 waxaa loo wadaa Laascaanood. Ciidamada Somaliland difaac bay ku jireen muddo imika 3 casho ah, 4 casho. Madaxweynaha Somaliland markuu tegey taliska guud ee Somaliland ee ciidamada qaranka ayuu amar bixiyey inay tallaabo qaadaan ciidamada Somaliland. Laakiin intii hore ciidamada difaaca bay ku jireen, markasta waa lasoo weeraranayay. Shalayna taakuladii u soo socotay ciidanka ayaa la weeraray. Weerarkii adigu markii dambena dhowr meelood oo kale weeraradii ka dhaceen. Dagaal aada iyo aada u kulul ayaa ka dhacay Laascaanood barigeeda, waqooyigeeda iyo galbeedkeedaba. Dagaalkaa waa lagu kala adkaaday, waa lagu kala adkaaday. Ciidanka Somaliland baana ka guuleystay ciidankii huwanta ahaa ee sufaloolka ahaa ee kusoo duulay Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidankaas waxaa laga qabtay 8 gaadhi, 4 gaadhi oo tignika ah waa laga gubay, gaadhi rasaasa waa laga qabtay, gaadhi taakula jiray waa laga qabtay, 6 gaadhi oo tignikana waa laga qabtay. Maxaabiista laga hayaa waa dhowr iyo labaatan, ilaa xalay intii uu sheegay Cali Barre ka badan baa la helay. Haddana dagaalka waxaa soconaya dagaal aan ahayn kii dhulka, kii samada layska garaacayay, hoobiyaha iyo BM iyo madfaca. Ciidamada Somalilandna way u turayeen dadka reer Somaliland. Ciidanka Somaliland awood wuxuu leeyahay 48 saacadood inuu Laascaanood ku qabsado, laakiin waxaa loo turayaa dhulbahantaha iyo warsangeliga iyo faqashinida. Dadka inta kale waxba nagama dhexeeyaan oo u turi mayno, laakiin inta loo turaya waa intaa. Halkana waxaan baaq uga dirayaa dhulbahantaha iyo warsangeliga iyo faqashinida. Waxaan leeyahay dagaalka koona ka gala meel laydinku og yahay oo aan madfacana laylana dhicin, BM kana laylana dhicin, hoobiyahana laylana dhicin. Intaaba dad reer Somaliland baa too laydii quuri maayo, laakiin dadka inta kale nagu soo duulay BM kana waa la dhacaynaa, hoobiyahana waa la dhacaynaa, waxa weeye madfacana waa la dhacaynaa. Dalkan waxaa ku soo duulay nimanka garaadada ah ayaa ku soo duulay, isagoo iskuulladu furan yihiin, malcaamaduhu furan yihiin, adeegyadu furan yihiin. Magaaladii horumar bay u socotay, horumar bay u socotay, Hargeysay gaadhaysay, Burco way dhaaftayba. Dal nabadgelyo ku socda, ardaydeedii jaamacadda dhammaysay, ardaydeedii PhD qaadanayso, dadkeedii qurux badan yihiin. Iminkana ciidankii Somaliland oo ciidan adanoo military armies iyo commandos baa ku jiro Etoobiya lagu soo tababarayo iyo Guraya Cawl. Iminkana 10,000 oo ciidanaba ayaa la ururiyo lagu tababarayaa meesha la Guraya Cawl oo military armies ah inta dagaalku soconayo. Iminkana ciidamo la tababaray Somalilantaa tababartay, ciidamo iminka la tababaranaya, iminka la keenay jiida hore oo muddo yar la tababaray.
10,000 xagee loo wadaa?
10,000 waxaa loo wadaa Laascaanood. Waxay yidhahaan yaa daarooday, yaa daarooday. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi yaa odhan maayo reer Somaliland iyo reer Somaliland iyo Isaaqay odhan maayo. Dadku waxay iska xaadiriyeen goobaha ciidamada. Qorigii baa la siinayaa, booshkii baa la siinayaa, rasaastii baa la siinayaa, tababarkii baa la siinaya, mushaharkii baa la siinaya. Isagoo ciidana ayuu gelayaa ciidan dagaalka.